Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeenii ganacsiga, fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Ardayay, waxaan ku guda jirnaa unit 4, adjusting the account, sida akoonada accountiga loo bedelo ama loo update gareeyo ama loo hagaajiyo ayaan ku jirnaa. Arday, waxaan kaga jirnaa cashirkiisii ahaa prepare adjusting entries for deferrals, sida adjusting entrieska loogu diyaariyo waxyaabaha deferralska ama akoonada dibdhacyada ku jiro. Arday, waxaan ku bilaabeynaa cashirkeena example 3 ama exampleka saddexaad oo ah asset slash expense adjusting entry for supplies, sida asset expensiga noqonaya adjusting loogu sameeyo. When a company purchases supplies, markii company ay soo iibsato supplies in a bulk, number fara badan kasoo iibsato, it's recorded as an asset. Asset ayaa loo tixgeliyaa supplygaas ay soo iibsatay until it is used, ilaa laga isticmaalo. An adjusting entry, nidaamin adjusting entryga, is used ayaa loo isticmaalaa to record, in lagu saxo, the amount of supplies, tirooyinka supplyga used loo isticmaalo, supplies expense ayaa loo isticmaalaa. Marka adjusting entryga is used, inta badan waxaa loo isticmaalaa to record, in lagu qoro ama la record gareeyo, lagu diiwaangeliyo amountiga supplyga la isticmaalay. Waxaa loo isticmaalaa, loo qorayaa marka isticmaalka ay gaarto supplies expense, expense ahaana loo tixgelinaa during the period. To determine, si loo ogaado, the amount of supplies used, inta supply ee la isticmaalay during the period, waqtigaas, a physical count ayaa la sameynayaa. Meesha ayaa la tirinayaa, waxaa la tirinayaa bakhaarkaa la tegayaa, physical count aa la sameynaya. Physical count, arday, wax kale ma ahan, waa inta goobta la tago inta supply taalo lasoo xisaabiya ayaa waxaa loo yaqaanaa physical count. Is made of the supplies remaining, waxaa lagu sameynayaa supplyada noo haray, or on hand, ama si kale haddaan dhahno supplieska aan haysano. We can use, waxaan isticmaali karnaa, the following formula, formulahan for supplies expense ahaan ayaan formulahan u isticmaali doonaa. Okay, marka ardayga qaacidadana lagu helaa beginning supplies, yacni bakhaarka alaabta supplieska aan ku bilownay dukaanka ama bakhaarka, anyway, alaabta lagu bilaabay oo supplieska ah waxaa lagu darayaa supplies purchases during the period, intii waqti xaadirka ama waqtigaas lagu jiray intii supplies aan soo iibsanay ayaa waxaan kusii darsanaynaa alaabtii aan supplieska aan ku bilownay, laga jaray minus physical count of supplies remaining. Yacni markii aan tirikoob sameynay alaabta noo hartay oo physicalka ah, markaan tagnay goobtii oo aan caadi u tirinay ayaa waxaan alaabta noo hartay ayaan ka jaraynaa. Marka qaacidadaasaa lagu helaa. Okay, note ayaa lagu dhahay, ogow, beginning supplies, alaabta supplieska waxyaabaha lagu bilaabayo, supplieska alaabta aan ku bilownay, qalabka aan ku bilownay, lagu daray supplies purchased, alaabtii lasoo iibsaday intii aan howsha ku guda jirnay, equals, waxay la mid tahay supplies balance in unadjusted trial balance, supplieska balance inoogu jira laakiin trial balancega aanan adjustment lagu sameyn, aanan la nidaaminin. So marka examplekan sii fiiri. Warfaa Trading ayaa trading ayuu sameeyey. Warfaa has beginning, wuxuu bilowday beginning supplies balance, yacni shirkaddan tradingka ah beginning supplieska ee ku bilowday waxaa waaye qiimahooda waa 500, and purchased, intii howsha lagu guda jiray waxay soo iibsatay 8,000, 8,000 ay soo iibsatay oo supplies ah during the period, intii lagu jiray heerkaas. Marka waxaa la sameeyey physical count of supplies aa la sameeyey December 31 ayaa waxaa meeshay ku jireen alaabihii supplieska ayaa la tegay, waa lasoo xisaabiyey.
Marka soo xisaabintii shows waxayna tusisay we have inaan haysano 1500 remaining on hand. Marka markii lasoo tiriyey, 1500 ayaa hadda harsan oo supplies ah. Okay, muxuu sameeyey marka? Qaacidadii uu ku bedelay. Supplies expense for the period will be saanay noqonaysaa 7000. Marka 7000 intuu ka keenay, wuxuu sameeyey 500 oo beginning balancega ahayd wuxuu ku daray 8000 ayuu ku daray. Marka waxay noqonaysaa 13,000 ayay noqonaysaa. Purchase minus waxaa laga jarayaa 1500. Marka ardayay, balance waxaa soo baxaysa oo 7000 ah. Waxayna kusoo baxday yacni 500 oo beginningka ah waxaa lagu darayaa 8000 oo waxaa lagu darayaa supplieska intii lasoo iibsaday gudaheeda xilliga periodka. Waxay isku noqonaysaa marka 8500 minus waxaan ka jaraynaa marka 1500 oo noo hartay. Marka waxaa soo haraysa 7000. Marka ardayda, 7000 qaabkaana loo record gareynayaa. Waxaa dhacaysa marka supplies expense waa 7000. Supplies oo caadi ahna waxaa waaye credit waaye, credit ayay ka yaraadaan, waa 7000. So marka qaabkaasaa loo record gareynayaa supply expensiga. Before this adjusting entry was made, intaanan la sameynin, the supplies asset account had balance of, intaan adjustmentiga la sameynin oo physical remainingka laga jarin, waxay ahayd 8500. After the adjusting entry haddii la sameeyeyna oo the account balancegii 1500 oo laga jarana, physical accountka wuxuu noqonayaa 1500. Marka ardayay, before adjusting entryga intaan la sameynin, supplies waxaan haysanaa 8500. After adjusting entry markaan sameynin, waxaan haysanaa 7000 ay noqonaysaa. Activitygan fiiriya ardayay, calculation waaye. As a company had a beginning supplies balance waxay haysatay 400, supplies purchased waxay haysatay 500 at the end of the period. Okay, markii xilligii la gaaray, we counted, physical counter la sameeyey oo 250 a marka soo hartay. Marka waxaa laga rabaa ardayay supply expense. I will calculate, waxaan xisaabin doonaa how much the supply expense was. Qaacidaan hore usoo baranay ardayay oo ahayd in beginning balancega lagu daro supply purchasedka laga jaray supply oo physical accountka ah. Marka waxaa noo soo bixaysay supply expense. Marka arday, waxaan filayaa qaacidadaas inaa isticmaali doontiin. Okay arday, example four, asset expense adjusting entry. Yacni asset expense ahaan sidee adjusting entry loogu sameeyaa, especially anigoo depreciation, isagoo depreciation ah? Marka depreciation asset is a manufactured asset such as building, machine, vehicle or piece of equipment. Marka ardayay, depreciation waxaa waaye qiimo dhac ku imaanaya alaabaha assetka aan haysano. Marka waxaa ka mid ah dhismihii, machiniskii, motooradii, vehiclekii, baabuurtii, piece of equipment iyo qalabaadkii kaleeto. Provides a business service, inta badan waxayna siiyaan service, business service na siiyaan. In turn, these assets lost their utility because of, maxaa yeelay motor haddaad soo gadatid, motorkiisa kuma ahaanayo oo bil walba waxbaa ka jarmanaya, sababtoo ah waxaa ku dhacaya wear and tear from use, way halaabayaan, wear ku dhacayo, way dildilaacayaan. Obsolescence waxay noqonayaan, way duugoobayaan due technological changeskii, waxaa laga yaabaa technology ahaanba in laga gudbo. Since companies gradually use up these assets, maadaama ay isticmaalayaan over time, they record the depreciation expense on them. Maadaama alaabtan ay soo gateen, bil walbana ay ku socoto qarash qiimo dhac alaabihii ay soo gateen, waxay record gareynayaan marka depreciation expense ay record gareeyaan. Depreciation expensiga marka alaabta assetka lasoo iibiyey qiimo dhaca ku dhaceyso is the amount, waa lacagta, of asset cost, assetyadan haysano cost ahaan noogu socdo, assigned as an expense, iyadoona loo qaadanayo depreciationka inuu kamid yahay qeybaha expensiga, to particular period, xaalad cayiman. The three factors involved in computing depreciation expense, markii la xisaabinayo depreciation expense, saddexa ayaa muhiim ah in xisaabintooda ku lug lahaanaysa. Ko waxaa ka mid ah asset cost. Asset cost muxuu yahay? Asset cost is the amount that a company paid to purchase the depreciable asset. Waa lacagtii kusoo baxday mashiinkan ama alaabaha kale ama buildingskan lagu soo iibiyey ayaa waxaa loo yaqaanaa asset cost. Yani assetkaas la helay ayuu cost ahaan ugu fadhiyaa. Ma la heli lahayn assetkaas haddaana costigaas la geli heli lahayn. Estimated residual value ayaa jiro, ama magac kale uu leeyahay scrap value. Waa is the amount that the company can probably sell the asset for at the end of its estimated useful life. Yani shirkaddan marka ay alaabtan way sii daxalaysanaysaa, way sii dhammaanaysaa, markay aragto lifetimekiisii inuu gabagaba yahay, inay suuqa ku celiso oo dib loo iibiyo, qiimahaas oo suuqa kaga taagan yahay waxaa loo yaqaanaa residual value ama waxa loo yaqaano scrap value. Waxaa jira estimated useful life. Estimated useful life waxaa waaye waa inta uu jiraayo waqti ahaan alaabtan. The estimated useful life of an asset is the estimated time that the company can use the asset. Motorkan meeqo joogi karaa? 5 sano, 4 sano, yani inta sano uu joogi karo, inta bilood uu joogi karo ayaa waxaa loo yaqaanaa estimated useful life. Waa inta waqti ee waxa shaygaas assetka ah uu jiri karo oo laga sii faa'iidi karo. Useful life is an estimate waaye, qiyaas waaye, not an exact measurement. Yani ma la dhahayo motorkan intaas 5 sano exactly ama ahan. Means macnaheedu waa estimation, qiyaas waaye, that company must make, inay sameyso, in advance, hore u sameynaysa. Marka ardayay, estimated useful life waxaa waaye in shaygan qiimihiisa la qiimeeyo, meequu noolaan karaa, meequu sii jiri karaa ayaa waxaa loo yaqaanaa estimate useful life. Marka waqtigaas la sheegayana ma ahan waqti exact ah ee waqti waa estimation oo qiyaas ah. Okay, arday, accountants use, xisaabiyaasha accountiga, use, waxay isticmaalaan, different methods, methodyo fara badan, for recording depreciation. Si loo record gareeyo depreciation expensiga ama loo xisaabiyo waxay isticmaalaan methods, hababay isticmaalaan. The technique illustrated here is the straight line method. Yani qaabab badanaa depreciationka lagu xisaabiyaa. Waxyaabaha ugu caansan ee methodka ugu caansan ee la isticmaalo waxaa la lahaa straight line method oo ah. We discuss other depreciation methods later in the course. Noocyo kalaa jiro oo methodyo kaloo la isticmaalo oo lagu xisaabiyo qiimo dhaca alaabaadka ku dhacayo assetka, laakiin hadda waxaan ku hadli doonaa oo ku sheegi doonaa nidaamka noocan la dhaho straight line method. Kuwo kaleetana other courseska, later the course ayaan sharxi doonaa. Okay, straight line depreciation marka assigns, wuxuu yacni qoondeynayaa, the same amount of depreciation x to each accounting period of assets life. Yacni shanta sano uu jiraayo ama afarta sano uu jiraayo ama saddexda sano uu jiraayo ayuu wuxuu ku qiimeynayaa lacag u dhiganta intuu qiimo dhac sameynayo bil walba. Marka the depreciation formula straight line ayaa jiro, hab lagu xisaabiyo, qaacido la isticmaalayo, to compute, si loo xisaabiyo, straight line depreciation for one year is. Marka qaacidaa jirto, formula jirto straight line lagu xisaabiyo. To illustrate, si aan ku muujino marka, the use of straight line depreciation formula, formulaha oo isticmaalayo straight line depreciation, let us return, aan dib ugu laabano, the Warfa Trading Company, shirkadii Warfa ee trainingka. In December it purchased, waxay soo iibsatay, four small trucks at the cost of, yacni waxay soo iibsatay baabuur waaweyn oo afar ah. Mid costigooda afarta baabuur wuxuu u dhigmaa 40,000. Marka journal entryga qaabkaanu noqonayaa. Trucks, trucka waxa u dhigmaa debit waaye, wuuna soo galay, waa asset waaye, 40,000 waaye. Maadaama asset yaa debit uu ka bataa, cashaa naga baxay oo credit uu ka yaraanaya, waa 40,000. Marka maxaa dhacaya qaabka marka haddaan rabno depreciation expensiga bil walba meeqa u jarman karta? Okay, the estimated residual value for each truck was, marka afar truck ahaayeen, waxaa ku bixaysay mid kasta waxaa kusoo aadaysa kuna kusoo aadaysa. So Warfa estimate total residual value for all four trucks 4,000.
Oo macnaheedu tahay midkiiba 1000 haddaan ku dhufanno afar, waxaa soo baxaysa 4000 aa soo baxaysa. Marka the company estimated waxay sameysay marka useful life aana la siinaa, waqtiga ay jirayaan baabuurtan truckga 4 years waaye. Marka waxaana la siiyey haddeertaan timekiina waa la siiyey, useful lifekan waa la siiyey. Marka using straight line haddaan isticmaalan depreciation formula, Warfa calculated the annual depreciation qaabkan uu xisaabiyey. Assetkii oo ay ku qiimihii costiga ay ku fadhiyeen afarta baabuur waxaa waaye 40,000, laga jaray estimated residual value. Estimated residual value-gana waxaan sheegnay waa midkiiba 4,000 waaye, afartooda midkiiba 1,000 waaye. Lagu xoori karaa hadhow markii ay waqtigooda ay gaaraan, gabagaba ay gaaraan, midkiiba kuna lagu xoori karaa. Marka residual value-geeduna waa 4,000. Waxaa u qaybinaysaa lifetimekan, waana loo sheegay waa 4 years. Marka waxaa soo baxaysa marka sanadkiiba mid kastaa wuxuu luminayaa 9,000 ayuu luminayaa, afartooda oo laisku daray, afarta baabuur oo laisku daray. Waa kana, waxaa soo baxday 9,000 oo per year ah. Sagaalkan kun marka ardayda waxay ku imaatay 40,000 oo laga jaray 4,000 oo loo qeybiyey lifetimekii oo 4 sano ah. Taas macnaheedu maxay tahay? Equal 9,000 ayaa per year sanadkii, sanad kasta 9,000 ee afartaas baabuur ayaa qiimo dhac ku dhacaysa. Marka sagaalkaas kun waa afartooda baabuur qiimo dhacay ku dhacaysay sanad walba. Marka waxaan rabnaa inaan bil sanad waa hadda sagaalkan kun inaan ka dhigno bishii meeqay yaraanaysaa. Marka waxaan sameyneynaa wax kale ma ahan, sagaalkan kun ayaa waxaan u qaybinaynaa 12 oo bilaha ah, 12-ka bilood ayaan u qaybinaynaa. Marka waxaa noo soo baxaya bil walba afartaas truck meeqay qiimo dhac ku dhacaysa. Marka waa kana thus marka depreciation expense for December waxaa waaye 9,000 ayuu ahaa. Marka maadaama sanadkii ay 9,000 ku bixaysay, waxaa la sameeyey 12-aa loo qeybiyey, then waxaa soo baxaysa 750,000. Marka 750 ayaa soo baxaysa. Marka 750-kaas waa bil walba afarta baabuur qiimo dhaca ku dhacaya ayay noqonaysaa 750-kaas. When we record depreciation, markaan record garaynayna depreciationka, we will debit, waxaan debit garaynaynaa depreciation ex. Marka akoona israacayo, akoonada israacaya ardayna fahantiin waaye. Depreciation expensiga oo bil walba inta ku baxayso debit uu noqonaa. Akoonaa la raaca marka oo contra account ah oo mar walba la socdo oo loo yaqaano is called accumulated depreciation, oo ah qiimo dhaci oo isku taga qiimo dhaca ama isku biirinta qiimo dhaca. Marka accumulated depreciation waa kana ardayda tacriifkiisa. Accumulated depreciation is an asset account, waa asset account waaye, isaga wuxuu ka tirsan yahay qaybta assetka waaye, but it is contra account, meaning it works opposite the way accounts typically work. Macnaheedu waxaa waaye wuxuu cagsi ku yahay oo contra account ku yahay, mar walba uu la samaysan yahay depreciation expensiga. Haddii depreciation expensiga credit aado, isaga waa debit. Hadduu depreciation expensiga debit yahay, depreciation accumulated depreciation waa credit. Mar walba waxay isku yihiin contra account isku yihiin. So marka normal credit balance means we will credit, normal credit balance yaa jiro, macnaheeda waxaa we will credit the account to increase and debit to decrease. Macnaheeda waxaa waaye normal credit balancegiisa oo accumulated depreciationka waa credit account waaye to increase. Hadduu decrease uu sameynayana waa debit uu noqonaya. The company record, waxay record garaynaysaa the one month of depreciation as follows. Marka bishii saanay u qoondeynaysaa depreciation expensiga companiga. Waa kana ardayay, December 31 depreciation expense. Mar walba waxaan dhahnay Waa debit waaye. Waxaa la sameysmanaya contra account oo ah accumulated depreciation oo isna credit ah, 750 ah. So marka Warfa reports, waxay report garanaysaa depreciation expense in its income statement. Marka depreciation expense markii la report garanayo, waxaa lagu report gareeyaa income statementiga, and its reports accumulated depreciation kan isagana waxaa lagu report gareeyaa, waa meelaha ay ku kala duwan yihiin, balance sheetka lagu report gareeyaa accumulated depreciation as deduction from the related asset, maadaama oo assetkii hore ka jarmanayo. Arday, qaybtan waa su-aalo waaye, waa lesson 3, cashirkeeni saddexaad, questionskiisa. Define the following terms, ereydan qeex. Deferrals maxaa la dhahaa? Waa soo baranay. Unearned revenue waa soo baranay, maxaa la dhahaa? Differentiate, waxaa kala duwdaa depreciation expense iyo accumulated depreciation, kii hadda aan ku jirno waaye, farqi u samee. Marka ardayay, cashirkeeni meeshaas ku egyahay. Thank you, aada waa mahadsantihiin.